لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Yani markay ugu yaraato maanta 25 page cala aqal inaan qaadano si waqtigu isu keeno. Waxaan baranaynaa wax lagu magaca alxaqiiqatu walmajaaz. وينقسم الكلام من حيث الاستعمال إلى حقيقة ومجاز. Hadalka haddana waa tii laynoo qeybiyey in yar ka hor. Kalaamkii waa tan loo qeybiyey ism iyo ficil iyo xaraf, waa laga soo tegey khabar, inshaa, waa laga soo tegey xaqiiqi iyo majaaz bay maraysaa. Marka hadalka aniga ku leeyahay ama qof uu ku leeyahay laba mid wey: inuu xaqiiqo yahay iyo inuu majaaz yahay. Xaqiiqada markaan ku dhaho mathalan, xaqiiqada waa markaan ku dhaho Muxamedun rasuulullah, khabarka isaga waa khabar xaqiiqi ah. Amaan ku dhaho hada ka'sun fiihi maa'un, aw jalasa Muxamedun fi lfasli. Majaazku waa waxyaabaha idiomatically yimaada, meesha English ka dhaho idiomatically, wax idiomatically, figuratively u yimaada. Yani mathalan haddaan ku dhaho ra'aytu asadan cala almimbar, libax baan arkay mimbarka saaran. Bimacnaa waa maxay? Anigu de libax macquul maaha inaan khudbo ka dhegaystay, mawaalniin. Ee waxaan ka wadaa nin waxaan arkay aftahan ah oo geesi ah oo kelmadiisii iyo suu u hadlayo, ma aragtay, aftahanimadiisii iyo geesinimadiisi sida libaax oo kale ka dhigan. Marka aniga xaqiiqda ulama jeedin, xaqiiqda ulama jeedo inuu asad aan arkay libaax, laakiin waa bimacnaa Soomaalidu way sheegtaa, soo ma? Wallahi libaax baa tahay, waa tana, soo ma? Nin libaax wey ninkaas. Libaax maxaa laga wadaa marka? Isna macnaheeda maaha dadku cunaa maaha, laakiin waa nin geesiya, maasha Allah. Waa fahamta, soo ma? Yani hebel ama mathalan waxaa arkaysaa qof dadka iska daba wareejin badan oo khiyaano badan, wallahi kan dawaco waa leedahay, kan caadi maaha ya. Ama mathalan mar qaarkiis wallahi kan war ninkan eygaa naga daa, dadku cunaya ku leeyahay. Ama maxaa arkaysaa qofkii ku leeyahay wax ma yani wax kasta u sheegaysa ma fahmi, nin adi dameer maa tahay, maxaa ma fahamtid buu ku leeyahay. Kamathali alximaari yaxmilu asfaara, qur-aankaa yiri. Waxaa dhacday kartoonkan ma aragtay meelaha ku jira ciyaalka daawadaan kartoon. Marka mid yaraa wuxuu arkaa mar walbaba libaax iyo doofaar oo isdagaalaya. Mar walba doofaarka adkaada, marka libaax waa la garaacaa. Wiilkan marka guriga jooga, aabbo Soomaali baa dhalay. Marka markuu ammaanay wuxuu leeyahay, aabbo libaax baa tahay, libaax, nin libaax baa tahay. Wiilkii kelmadii wuu dhibsaday, ila libaax waa la garaacaa moogta. Aabbo aniga doofaar ma ahan buu dhahay, aniga doofaar idheh buu yidhi, maxaa yeelay doofaarka wax garaaca. Imagine rhetorically marka xaqiiqadu markaan lafdigan kan waa qalin, waa qalin, biyo weeye biyo, lafdiga loogu talagalay markaan u adeegsaday waa xaqiiqa, yacni waa siduu real ku yahay. Laakiin markaan ka wado imtixaanka maanta ka war, imtixaanka biyo ahaa, biyo waa maxay? Imtixaanka biyaha ah, yani sidii biyaha loo caba aanay kugu istaagayn markaa cabaysid buu imtixaankuna ahaa. Su-aal walbaba gacanteeda maasha Allah iska socotay buu ku leeyahay. Marka markii aan si kala u isticmaalo macnihii loogu talagalay macnahaan ahayn, hadda imtixaanka iyo biyaha shaqa iskuma lehe biyuhu, laakiin waxaan rabaa inaan muujiyo imtixaanka si u sahlan yahay, sidii biyaha qofka u qurqurinayo u qurqurin karo. Maxamed geesinimadiisa waxaan rabaa inaan libaax kala mid dhigo. Hebel iska daba wareejintiisaan rabaa inaan dawaco ama daca waxaad dhihi lahayd kala mid dhigo. Hebel fahm xumaantiisa waxaan rabaa inaan dameer kala mid dhigo. Ma fahamta, soo ma? Idan idiomatically way jiraa, walaalika English kuu leeyahay he was given a lion's share, waxaa la siiyey qayb libaax. Af Soomaali way dhahaan qayb libaax, waa min macno qayb weyn libaax waa la garan karaa. Mathalan Ama inuu dhaho kale mathalan, he has addressed a sea of heads, yani sea waa bad, yani dad badan buu la hadlay. Marka la sea of heads, English buu leeyahay, luqa aan lahayn male. Danishkan waa ka buuxaa, isagoo bataati badan ka buuxaa, soo ma? Haddaba falxaqiiqatu marka hiya allafdu almustacmalu fima wadica lahu, waa lafdiga loo adeegsaday wixii loo dejiyey. Mithla asad, maxaa loo dejiyey lafdiga asad? Maxaa lagu magacaabaa? Lilxayawaani almuftaris, xayawaanka dugaagta ama dugaaga dad cunaha ah, waa xayawaan dadka cuna ayaa loogu talagalay asad, soo ma? Asad haddaan libax dhaho iyay ku dhacaysaa? Ciyaar ciyaar maaha, xayawaan dadka ilfaha u qaado. Haye, fakharaja biqowlina almustacmal. Markaan nidhaha almustacmal loo adeegsan, waxaa ku baxay almuhmal, midka aan la adeegsan. Falaa yusama xaqiiqata walaa majaaza. Lafdiga hadduusan ahayn lafdi la adeegsado, it's not in use haddaanu ahayn, xaqiiqadana majaazna, because maba la isticmaale. Wa kharaja biqowlina fima wadica lahu, wixii loo dejiyey, almajaaz. Majaazka waa hadalka oo aad waa sarbeebta oo noqon kartaa, waxay noqon kartaa hadalka dadban, wuxuu noqon karaa hadalka si u seelan, hadalka si u babcan, laakiin wax kale loola jeedo. Haddaba watanqasimu alxaqiiqatu ila halaathati aqsaam. Xaqiiqadu saddex bay u qaybsantaa: xaqiiqa lugawiya, lugawiyatin wa sharciyatin wa curfiya. Markaan ku leeyahay luqada maxaa loogu yaqaan, sharciga muxuu u yaqaan, curfiga normiga muxuu u yaqaan? Haddaba mathalan فاللغوية هي اللفظ المستعمل فيما وضع له في اللغة، ووحى اللغة loo dejiyey. فخرج بقولنا في اللغة الحقيقة الشرعية والعرفية. Markaan luqa sheegno, tan curfigana kama wadno, tan luqada, tan kale xaqiiqadana sharcigana kama wadno. Mithaalu dalik, hadda tusaale waa kana, meel baha aadin, الصلاة, salaadoo kale. Faina xaqiiqataha allugawiya, in yar ka horna waan soo sheegnay salaada luqa ahaan maxaa loo yaqaan? Haddaan dhaho sallaa fulan, luqa ahaan maxaa loo yaqaan? الدعاء. That is why xitaa English waa I'm praying. Markaan ku dhaho I'm praying, I'm praying, I'm praying to Allah for you, Ilaah baan kuu baryaa, waa salaad. Laakiin waan tukanaya, maxaa la I'm praying, waan tukanaya, waa isku midkii, soo ma? Luqadana, luqada Englishka, luqada Carabiga, kulli waa ku mid. Marka salaad marka la sheego, asal ahaan waa baryada, waa luqa ahaan, linguistically speaking waa baryada, laakiin fa tuxmalu calayha fi kalaami ahli lluga. Markaan salaad sheego, xagga luqada, kalaami ahli luga, dadka luqada dejiyey ama yaqaan, waxay u yaqaanaan ducada. Walxaqiiqatu sharciya, hadda xaqiiqa sharciya maxay tahay? Hiya lafdu lmustacmalu fima wadaca lahu aw fima wadica aw wadaca lahu aw wudica lahu fi sharc. Waa lafdiga loo isticmaalo wuxuu sharciga u dejiyey. Sharciga muxuu u yaqaan? Fakharaja biqowlina fi sharci. Markaan leenahay alxaqiiqa allugawiya walcurfiya ma soo gelayso. Mathalan, mithaalu dalik alsalaa. Haddaba luqadii waxaan yidhi salaada maxaa loo yaqaana luqa ahaan? Ducada. Laakiin sharci ahaan maxaa loo yaqaan? Fa ina xaqiiqataha asharciya, xaqiiqada sharciga oo Qur-aanka iyo diinta loogu yaqaan waa maxay? Alaqwaalu waalafcaalu, waa ooraahyada iyo falalka, almacluumatu ee la yaqaan, almuftataxatu ee lagu bilowdo, bitakbiiri, Allahu akbar, almukhtatamatu ee lagu gabagabeeyo, bitasliimi, assalaamu calaykum. Fatuxmalu fi kalaami ahli sharci aw fi kalaami ahli sharci, dadka sharciga dejiyey ama dadka ahlu sharciga ah ee ula jeedaay, cafwan, sharciga ah, waxay u yaqaanaan calaa dalika in loola jeeda salaada. Haddaba marka haddaan kutubta aqrinayno fiqiga oo laho sallaa lillahi salaatan, fiqiga aan aqrinayna maxaan ku fasirayna? Tukasho. Laakiin luqa ahaan markaan joogo usalli lilah markaan dhaho, walidalika xaqiiq marka leeyahay fa ina almalaa'ikata tusalli cala axadikum, salli cala nabi markaan macnaheedu ha nabiga ku tuka maaha. Asalaatu cala nabi maxay? Nabiga loo duceeyo way, sooma? In Allaha malaa'ikatu yusalluuna cala nabi macnaheedu waa maxay? Waa marka duca loola jeeda, waa ku tukanaya macnaheeda maaha. Laakiin haddii ahlu sharciga ay adeegsadaan, maxaan leenahay? Salaada waxaa loola jeedaa salaada la tukado. Ayib, walxaqiiqatu alcurfiya, tii curfi waxaa lagu magacaaba waxay dadka isla yaqaanaan. Xaqiiqa curfiya waxaa loola jeedaa norms, the dominant norm, Among the society is known as curfi. Curfi waa waxaan isla naqaan, wuxuu dhaqanka keenay. Mathalan, hiya lafdu lmustacmalu fima wadica lahu fi lcurfi, waa lafdiga loo isticmaalo wixii curfiga loo dejiyay. Fakharaja biqowlina fi lcurfi alxaqiiqa lugawiya sharciya, uma baahna sharx. Mithaalu dalika addaaba, daabadii. Faina xaqiiqata alcurfiya waa maxay? Xaqiiqada curfiga dadku maxay u yaqaanaan daaba marka la sheegay? Nafleyda marka la sheegay maxaa loola yaqaanaa? Daat alarbac min alxayawaan, xayawaan walbaba ee leh afar lugood leh, dameerka, ariga, lo'da, nicmooleyda, geela, afar lug bay leeyihin, soo ma? Kulli xayawaanka dhan say u badan yihin. Yaa laba lug leh?
Bani aadam.
Ya.
Bani aadam.
Shimbiraha iyo kangarugan, kangarugi. Fatuxmal caleyh fi kalaami ahli lcurf. Marka addaaba la dhaho, wamaa min daabatin fi lardi, daaba marka la sheego, it directly goes mindka, maskaxda markii waxay aadaysaa dawaat alarbac min alxayawaan, wixii afar lugood leh. ففائدة معرفة markan waa maxay? What was the point? Maxaan ka faa'iidaya aniga? وفائدة معرفة تقسيم الحقيقة إلى ثلاثة أقسام, faa'iidada laga helayo inaan xaqiiqadii saddex qaybood u qaybiya waxay tahay أن نحمل كل لفظ على معناه الحقيقي في موضع استعماله, lafdi walba macnaha loola jeedo ee uu ku dhaboobayo meeshii loogu talagalay inaan ku xambaarno. Fayuxmal fi isticmaali ahli lugati cala alxaqiiqati allugawiya, marka ahlu luga la joogo xaqiiqada lugawiya ku xambaarayna, وفي استعمال الشرع على الحقيقة الشرعية، وفي استعمال أهل العرف على الحقيقة العرفية. Marka sharciga la joogo waa sharci, marka curfi la joogana waa curfi. Ma fahamteen xaqiiqada? Way sahlantahay, sooma? Wuu sahlanaanaya kitaabka insha Allah. والمجاز, majaazkii huwa اللفظ المستعمل في غير ما وضع له, waa lafdiga loo adeegsado waxaan loo dejin, isaga ma laha, waa lasoo amaahday, meel kalea laga keenay. It is now some sort of idiomatic expression, isaga ma laha, meel kalea laga soo qaatay. Maxaa laba marka samaynaya? Falaa yusamaa markaas mithlu asadin, libaax oo kale yaa loo isticmaalay? Lirajuli shujaac, ninka geesiga ah. Ninka geesiga maxaa loo isticmaalaa? Wallahi waa libax, libax, libax dhala wey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Yani ninkaas waa geesi. Soomaalida markay rabaan inay dhahaan qofka iska socdo, nin lo baa teen dhaaf kule, neef baa tahay, waxba ma fahamtid wey. Waxaan lo'dan arag see ula dhaqmayna kule, lo'dan bini aadam buu lo wuxuu rabaa inuu dhaho lo'du iska socota, madaxa qaraf qaraf ka siisaa, waxba ma fahmaysa marka. Laakiin asad waxaan adeegsanayaa waa insaan, the brave, waa nin geesi, sida libaax aan u waaban ayaa marka kelmadda loo adeegsadaa. فخرج بقولنا المستعمل المهمل فلا يسمى حقيقة ولا مجازا، وصشرحنا. وخرج بقولنا في غير ما وضع له الحقيقة، قال كل مسو جلسه. ولا يجوز حمل اللفظ. هذا ماشي ماشي ومثل baabkan inay indhaha furtaan waa leesh. Baabkan waa baabka caqiidada lagu burburiyo. Baab alasmaa wasifaat marka la joogo, dadka qaarkiis markay rabaan inay asmaa ullahi jala wacala iyo sifaatuhu ay dhahaan maya, yad loolama jeedo, yadda waxaa loola jeedaa qudra, gacanta Ilaahay, qudra, awoodda. Isha waxaa loola jeedaa may ilaalin, Ilaahay wuu caroodaa macnaheedu wuu cadaabaa, Ilaahay wuu farxamay, wuu naxariistaa. Lafdigan la leeleexinayo waa meesha ay kasoo galaan dadka raba ahlu taawiil inay caqiidada burburiyaan. Waxay leeyihin majaaz. Marka su-aasha jirtaa waxay tahay: hal hunaaka majaaz fi lqur'aan? Qur-aanka majaaz ma ku jira? Masaladaas wey. Haddaba marka walaa yajuuzu xamlu lafdi calaa majaazihi aw calaa majaazihi ila bidaliilin saxiix. Markaan leenahay lafdigan waa majaaz, markaan leeyahay kuma xambaari kara lafdigan majaaznimadiisa ilaa daliil saxiix inuu jiro mooyaane, yamnacu min iraadati alxaqiiqa, ee diidaya in lafdigan xaqiiqadiisa loola jeedo. Wahuwa ma yusama fi cilmi albayaani bilqariina. Marka balaaqada la joogo waxaa loo yaqaanaa, cilmi bayaanka marka la joogo waxaa loo yaqaana bilqariina, waxaa lagu yaqaana circumstance. Yani waxaan ku leeyahay what type of circumstance, waa maxay qariinada? Qariina waa wax la weheshado ee ka weecinaysa Lafdigii xaqiiqanimadii majaaz u weecinaysa. Yani aniga mathalan inaan dhaho war lafdigan xaqiiqa ma aha. Hadda haddaan ku dhaho mathalan yani falaa yajuuzu xamlu lafdi calaa majaazihi ila bidaliilin saxiix, markaan ku leeyahay lafdigan waa majaaz, markaan leeyahay daliil saxiix waa inaan keeno. Hadda markaan Maxamed Asad markaan dhaho, haddaan dhaho mathalan lafdiga inuu majaaz waa ii muuqataa, oo maxaa muujinaya? Hadda ninkan libaax maaha, ninkan bini aadam waayo, ninkan afar lugood ma laha, dadka ma cuno, ilka waaweyn ma laha, libaax waa. Maxaa muujinaya? Waa qariina, waa inay jirto, soo ma? Haddaba waxaan leeyahay waa inaan helo. Wayushtaratu lisixati isticmaali lafdi fi majaazihi, waxaana loo shardiyaa si ay u suurtagal u noqoto amaba ay u asaxdo in lafdiga majaaz loo isticmaalo wujuudu irtibaatin bayna almacna alxaqiiqi walmajaaziy liyasaxa atacbiiru canhu, inuu xiriir ka dhexeeyo macnihii majaaziga ahaa iyo macnihii xaqiiqiga ahaa, kadibna markaa midka midka kale ama markaa looga tacbiirin karo. Wahuwa ma yusama fi cilmi albalaagati fi cilmi albayaani. Marka bayaanka la jiro, cilmi bayaanka aad lagu jiro balaaqadana bilcalaaqa lagu magacaaba. Walcalaaqatu ima an takuna almushaabiha, waxay noqon kartaa oo ekaansho inay jirto, aw gayrahaa, ama wax markaa ka duwan. Haddaba kelmaddaa dhegeyso. Wuxuu rabaa inuu ku yihahdo xaqiiqa waan garanay, lafdigan asaa iska leh, majaazna ma lahane, waa loo adeegsaday. Markaan ka leexinayo aan leeyahay waxaan waa majaaz, markaan waa inuu daliil jiro. Daliilkeena mush ay kalaam, waa daliil saxiix waa inuu noqdo. Number labo, daliilka marka ka leexinaya marna wuxuu noqon karaa qariina, marna wuxuu noqon karaa calaaqa, yani qariinuu noqon karaa. Haddaba waxaan idhi haddana waa in xiriir uu ka dhexeeyo. Markaan leeyahay Maxamed iyo Asad baan isku sheegaya, Maxamed baa Asad ku sheegaya markaan leeyahay, imtixaankana biyaan ku sheegaya markaan leeyahay, hebelna dameer baan ku sheegaya, waa inuu calaaqa ay ka dhexeysa, xiriir waa inuu ka dhexeeyo. Xiriirka u dhexeeya luqada balaaqada marka la joogo waxaa loo yaqaana cilmi bayaanka alcalaaqa loo yaqaana. Haddaba waxaa la yidhi marka xiriirka ka dhexeeya laba mid buu noqon karaa: ama mushaabih u noqon karaa, ekaansha ka dhexeysa, isu ekaansho, ama waa ka duwanaan karaa. Mathalan maxaa keenay inaan aniga Maxamed Asad ku sheego? Maxaa keenay inaan imtixaanka biyo ku sheegay sahlanaantiisa? Maxaa keenay inaan ninka kan fahmi xumadiis dameer ku sheego? Maxaa keenay qofka kan maadaama uu ahbalnimo ay ka muuqatay inaan lo' ku sheego? Maxaa keenay? Waa inay jirto, there should be some sort of correlation, waa inuu jiro xiriir wax kaloo ka dhexeeya. Haddaba maxaa leeyahay? فإذا كانت المشابهة، فإن كانت المشابهة سمي التجوز استعارة. Haddii mushaabaha meesha ay jirto, majaazkii waxaa lagu magaca isticaara, كالتجوز بلفظ أسد عن الرجل الشجاع, sida inay bannaan tahay in asad loo adeegsan karo ninka geesiga ah. Idan waa maxay? Ilan isticaara lagu magacaaba. Marka isticaarada waa maxay? Isticaara waa lasoo amaaday. Isticaarada maxaa lala jeeda? Tii balaaqada. Waxaa rabaa in la yidhaahdo inaan Maxamed ku sheegay asad waxaa igu bixiyey geesinimadan Maxamed ka ogyahay, because of his bravery, maadaama geesi uu yahay waxaan ku magacaabay libax. Wain kaanat
Calaaqa iyo qariino labadaba in la helo qasab miya?
Qasab maaha. Qariinada waan soo sharaxnay. Qariinada waxay keliya rabtaa why am I diverting from its original meaning to an idiomatic expression? Maxaa uga leexinaya? Waa inay qariino jirto. Taa waa mid. Calaaqada waa maxay? Labadan inaan kan ku sheego waa inuu correlation jiro, waa in wax ka dhexeeya. Waa fahmay soo maa? Waa in wax keeno. Haddaba in kaanat غayr mushaabaha غير وإن كانت غير المشابهة, calaaqada ka dhexaysa haddaanay isu ekaansho ahayn, sumiya tajawuzu majaazan mursala. Majaazkan waxaa lagu majaaz mursal. In kaana tajawuzu fi lkalimaati, haddii waxa majaazka uu yahay hadalka keliya wax la xiriira, majaazan caqliyan. In kana tajawuzu fi lisnaad, yani in kana tajawuzu fi lkalimaati majaazan caqliyan ayaa lagu magacaabaa. Mathalan waa goormo? وإن كانت غير المشابهة, مشابهة hadday jiro, سمي التجوز مجازا مرسلا إن كان التجوز في الكلمات. Haddii majaaz mursal buuna barayaa iyo majaaz caqli maxay kala yihiin? Hadda waxaan nidhi hadday mushaabaha jirto waa isticaara, iska tag. Mushaabaha ma jirto soo ma? Majaazku ama mursal buu noqdaa ama caqli buu noqdaa. Mursal goormuu noqdaa? Haddii kalimaadka uu yahay. Caqlan goormuu noqdaa? Hadduu isnaadka yahay, oo isnaadka ah waxa loo tiirinayo. Kalaamkii Majaaska waa ka yani sharxay waa intaas. Yani wuxuu kala baxaa xaqiiqi iyo majaaz, waa soo sharxay. Majaazka wuxuu kala baxaa mushaabaha iyo غeyr mushaabaha. Mushaabaha hadday meesha jirto waxaan leenahay isticaara. غeyr mushaabaha hadday jirto ama mursal buu noqdaa, kelimaadku ku dhacaa, ama caqli buu noqdaa, isnaadku ku dhacaa. Inta waa la fahamtay soo ma? That is all what we have just explained it. Kasoo gudub marka. Waxaan u baahanahay marka majaazka mursalka inaan fahmo iyo caqliga inaan fahmo. Mithaalu dalika fi lmajaazi almursal, tusaalaha wuxuu yahay an taquula haye raciina almatar. Fakalimat almatar majaaz can alcushb. Matarka waxay majaaz ka tahay can alcushb oo ah dhirtii iyo wixii cooskii. Faالtajawuzu bilkalima, inaan marka meeshii matar waxaan rabaa inaan adeegsado meeshii aan matar ka dhihi lahaa, meeshii aan cushub ka dhihi lahaa baa matar adeegsada, roob. ومثال ذلك في المجاز العقلي، كالعقلي waa maxay? أن تقول أنبت المطر العشب، roobkii wuxuu soo dhaliyey dhirtii buu soo dhaliyey ama cooskii. فالكلمات كلها يراد بها حقيقة معناها، وكلها يراد بها حقيقة معناها، لكن إسناد الإنبات إلى المطر مجاز، لأن المنبت حقيقة هو الله، فالتجوز في الإسناد. فهمتين sooma? Wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo marka roobkiibaa wuxuu soo dhaliyey cooskii soo dhaliyey. Haddaba kelimaadka meesha ah, kelimaad ahaan markaan eegno, kelimaadku waa macno. Roob baa soo da'ay, dhirtii wuu soo dhaliyey, ama waxaa soo baxay cooskii baa soo baxay. Laakiin su-aasha imanaysa waxay tahay, matarka isaga roob wax ma soo saari kara haddaanu Ilaahay soo dirin? Markaan leenahay roobka, roob ayaa wuxuu dhaliyey dhirtii dhaliyey ama cooskii dhaliyey, ma roobka waxa dhalin kara yaa? Xaqiiqatan yaa iskale? Allah subxaana wa tacala. Laakiin isagaa loo tiiriyey, sabab loogaga dhigay roobka, soo ma? Soo saas maa? Yani mathalan darsiga waan fahamnay, xaqiiqatan macalinka ma laha, xaqiiqatan Ilahay baa dadka fahamsiiyey, laakiin macalinka sabab u noqdo. Faidan markaa la macalinka darsiguna fahamsiiyey, isagaa loo tiiriyey, waa sabab u noqdo, laakiin wax fahamsiinaya waa Allah subxana wa tacaala. Idan anbata almataru alcushba markaan leeyahay, falxaqiiqa alxaqiiqa aw almunbitu alxaqiiqiy, qofka dhaliyey ee dhabta ah ama khaaliqa dhaliyey waa Allah subxaana wa tacala, laakiin matarka waa loo tiiriyey. Marka majaazkii lafdi ahaan fi lkalimaati waa noo muuqdaa, fi lcaqlina waa masalat alirsaal ayaa marka muujinaysa. Haddaba marka dib aan ugu noqdo, haddaba mushaabahadu hadday meesha mushaabaha jirto isticaara lagu magacaabaa, mushaabaha haddaanay jirinna waxaa lagu magacaaba majaaz mursal oo haddii kelimaadka laga hadlayo, ama majaaz caqli haddii isnaadka laga hadlayo. Majaazka mursalka waa kan hadda fakelimat mathalan racina almatar marka la leeyahay, waxaa la adeegsanaya waa majaazka mursalka, ila kelimaadka unbaa laga hadlaya. Laakiin majaazka caqliga ah shay wax kale loo tiiriyo kale wey. Yani mathalan saqaani waladii, wiilkayga i waraabiyey biyahan uu keenay, laakiin biyaha Allah soo dejiyana waraabiyey, huwa alladii saqaana. Oo mathalan markaan leeyahay maxaa xadiidki muxuu ahaa? Allahuma atcam man atcamana. Xaqiiqatan man atcamana markaan leeyahay waa majaaz caqli, لأنك أنت لم تطعمني، هو الذي أطعمني هو الله سبحانه وتعالى. Marka majaazkan caqliga waan kuu tiiriyey maahana asalka Ilahi subxana wa tacala xaggiisu ka yimi. Inta waa fahmay soo ma? Waa iska un falsafo kale ومن المجاز المرسل التجوز بالزيادة والتجوز بالحذف. Majaaska mursalka waxaa ka mid ah in xaraf ziyaada lagu soo daro ama xaraf laga gooyo. Mathalan mathaluu lilmajaazi biziyaadati biqowlihi tacaala laysa kamithlihi shay. Waxay mithaal uga dhigeen Allah subxana wa taala hadalkiisa laysa kamithlihi shay, ilahay wax u dhigma ma laha. Faqaaluu ina alkaafa zaa'ida, kaafkaasi waa ziyaado. Limaada? Lita'kiidi nafyi lmithli can illahi tacala. Waxaa la rabaa in la adkeeyo ilahay wax u dhigma inaanay jirin. Wa mithaal almajaaz bilxadfi, marka lagu mithaalinayo qowluhu tacaala was'al ilqarya. Haddama suurtagal baa qaryadii inaad la hadlaysid? Ma la hadli kartaa? Mayo ee ahla alqaryati. Meeshaan aan caddeeyo. Hadda Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi laysa kamithlihi shay. Aayad sideed haddaan u macnayno waxa soo baxay arka, sideedaan u macnaynayna laysa ma ahaanin, fiiri, kamithlihi hi oo Allah ilaahay mathalkiisa oo kale. Si fiican fiiri, ilaahay mathalkiisa oo kale. Kow, haddaan kaafkan aanan ziyaado ka dhigin maxaa imaanaya? Ilaahay mathal buu leeyahay aa imaanaysa. Ilaahay mathal buu leeyahay, wax u dhigma oo asiga la oo kale ah. Haddaan dhaho marka ilaahay mathal uu leeyahay, marka waxaan rabaa inaan dhaho ilaahay mathalkiisa, mathalka Allah oo kale,
Oo kala la diidan yahay.
marka waxay noqonaysaa idan kaafta waxay ku dhacday ilaahay mathal. Hadda mathalan misaal ahaan, walilahi almathal aclaa, waa mithaalkaan rabaa. Hadda Xuseen iyo Cabduqaadir, yani kaba dhig Xuseen waxaa u dhigma Cabduqaadir da'da iyo fahamka iyo aqoonta iyo walba waxaa u dhigma Cabduqaadir. Haddaan dhaho mathalan Xuseen qofka u dhigma oo kale, yaan ka hadlaya marka? Xuseen qofka u dhigma waa kee? Cabduqaadir. Cabduqaadir oo kale wax u dhigma ma laha markaas. Yani Xuseen qofka u dhigma oo kale ma jiro markaan dhaho, Xuseen wax kama celin, Cabduqaadir wax ka celiye. Haddaad dhahdo marka laysa kamithlihi shay, ilaahay wax u dhigma, ilaahay ma tansiihina, waxa isaga u eg baan wax ka gooyey. Kaaftaas marka dhibtaasay keenaysa. Saa darteed kaafta macno ma samaynayso. Waxay leedahay laysa kamithlihi, kaafku waa ziyaada ama sila taqadam cala alqur'aani oo ama lita'kiidi nafyi bay u timid. Marka laysa kamithli ay laysa mithluhu, ilaahay oo kale shay maba jiro, wax u dhigma male macnaha in la dhahdo. Marka kaafta macno ma samaynayso. Halkaa ma fahamteen? Waxaa la mid ah tajawuzku wuxuu noqdaa bilxadfi. Hadda was'al alqarya, was'al alqaryata alatii kuna fiiha walciira alatii aqbalna fiiha waina aayadda bay ahayd. Was'al alqarya waxaa la tuulada weydii. Yuu la hadlayaa marka? Yaa la hadlayaa? Ma tuulada lala hadlaya? Was'al Denmark miya? Denmark ma la weydiinaya? Ay ahla alqaryati, dadka degan wey. Maxaa la xadfay meesha? Maxaa ka maqan? Was'al ahla alqaryati. Marka goynta la gooyey waa majaazu bilxadfi. Inta waa fahamteen soo ma? Waa iska cibaaro philosophy oo meesha cilmi baxfahmay ay tahay. Ama was'al alqarya faxudifat ahlun majaazan, waxaa loo gooyey majaaz ahaan. Walilmajaazi anwaacun kathiirat madkuurat fi cilmi albayaan. Majaazku wuxuu leeyahay noocyo tiro badan oo cilmi albayaan balaaqada lagu bartaa, inta laguma barto. وإنما ذكر طرف من الحقيقة والمجاز في أصول الفقه، لكن waxaa loogu sheegay qayb ka mid ah oo xaqiiqada iyo majaazka usuul الfiqhi. Maxaa loogu sheegay? Waay marka balaaqa loogu talagalay, waay meeshan loo keenay? Lianna dalaalata alalfaadi, maxaa yeelay alfaada fiqiga waxay muujinaysaa ima xaqiiqa wa ima majaaz, labadaa mid wey. Faxtiija waxaa loo baahday ilaa macrifati kulli minhuma wa xukmihi, in la barto lafdi walba waxa uu muujinayo, ha kulli minhuma in la barto xukumkiisa la barto, wallahu aclam, waa loo baahda marka. Ilan amarkan ma amar xaqiiqiba ma majaaziba, waan u baahana. Saa darteed baabkan saasaa lagu soo daray. Waa fahmi kartaa cilmigan waa cilmiga culumta, culumtii o dhan buu ururiyey. Tanbiih meeshaan marka kugu baraarujinaya sheekh. تقسيم الكلام إلى حقيقة ومجاز هو المشهور عند أكثر المتأخرين في القرآن وغيره. إنه مجاز hadalka loo qaybiyo majaazi xaqiiqo waa sida caan baxday cinda akthar almutaakhiriin Say u badan yihiin culamadii dambaysay oo leeyihiin majaazku wuu jiraa fi lqur'aani wagayri, qur'aankana wuu ku jiraa, luqada carabigana wuu ku jiraa. Yaa qaba? Most of the contemporary scholars, akthar almutaakhiriin, culamada ugu dambeeyna waxay qabaan majaazku qur'aankana wuu ku jiraa, wuxuuna ku jiraa meel kastuu ku jiraa. Wa qaala bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen laa majaaza fi lqur'aani, qur'aanka maba majaaz maba ku jiraba. Waxay qolyahan rabaan marka albaabka waxay u xireen, waxay rabaan inay la dagaalamaan fekerkan ah in haddii baab almajaaz la furo in aayaat alasmaa wasifaati sida doon laga yeelo oo yad qudray muujinaysaa xaqiiqdu ma aragtay, yad waxaa lagu magacaaba majaaz ahaan maahane asalka xaqiiqa laga hadlaya. Bay ka ordayaan, albaabkay ka xireen. Wa qaala aakharuun waxay yidhaheen laa majaaza fi lqur'aani walaa fi gayri luqada carabi, xataa majaaz kuma jiro. Maxamedkan asadkan asad waaye, maxaa u diidaya? Wabihi qaala, hadalkaa waxaa yidhi Abu Isxaaq Alasfaraini baa yidhi, Asfaraini. Wa min almutaakhiriin, iyo culamada dambeysyaa yidhi Maxamed Lamin Shanqit, Maxamed Lamin Shanqit, Sheekh Maxamed Lamin Shanqiti saaxib Adwaa Albayaan, calaama oo qarni 20 yimid, asna uu yidhi waqad bayana shaykhu Ibn Taymiya wa talmiiduhu Ibn Alqayim, Sheikh Lislaam Ibn Taymiya iyo wiilkii ardaygiisaan dhehe waxay caddeen annahu istilaaxun xaadith, inuu yahay istilaax erey bixin soo diriday bacda inqidaa'i alquruuni halaathati almufadala, saddexdii qarni rasuulka uu joogay ee fadliga lahayd, yani quruun waxaa ma jeeda quruntii qarnigii uu rasuulka joogay labadii ka dambeysay, aladiina uu lahaa wixii ka dambeeyey yimid bacda quruuni thalaatha oo hore uma jiri jirin waqti rasuul majaaz maynaan maqlin, walaa qarnigii ka dambeeyay maqlin, walaa qarnigii saddexaad inaga maynaan maqlin. It just wuxuu noqday shay gadaal ka yimid, innovative thing after the first three centuries oo islaamka ahaa. Haddaba wanasarahu biadilatin qawiyatin kathiira, sheekha markuu masaladan ka hadlay wuxuu ku taageeray adilo aad iyo aad u tiro badan, tubayinu liman iطalaca calayha ana hada alqowl huwa asawaab, ee u muujinaysa qofkii dul istaaga qowlka kan ee Ibn Taymiya uu qaatay inuu sawaabka yahay. Sheekha maxaa kusoo baxay mowqifka Ibn Cuthaymiin inuu qabo? Maxay ahayd? Muxuu qabaa Cuthaymiin? Muxuu qabaa in waxaan majaazkan wax shaqo aanu ku lahayn, laa qur'aan walaa sunna walaa ay kalaam. Sheekh Alislaam Ibn Taymiya waxaan jeclaan lahaa koorska intuusan dhammaan ina masalat almajaaz Ibn Taymiya hadalkiisa aad soo guurisaan iyo Ibn Qayim Aljawziya. Waxaan idinka rabaa maanta cafis baa tihiin, berri sabtida waa inaan helo nin walbaba hal page waa inuu soo diyaariyo majaazka wuxuu Ibn Taymiya iyo Ibn Alqayim ka yiri.
Sida loo soo guuriyo.
Waa soo guurinaysaan, wax kale idinkaa sameynaya. CCP, copy cut paste, ii keena marka wax kale ha sameynaya. Inta way la fahamtay soo ma masalada iyada? Marka waa masale meesheeda leh. Alamr intaynaan gudbin wax su'aala ma qabtaan? Baab cusub baa bilaabanaya, usuul fiqiga maanta hadduu bilaabanaya.
Sheekh, hal su'aal oo hal eray macnihiisa i dhaafay.
Haye Farxiyo, soo dhow.
Ra'ayna almatar maxaa waa?
Keef?
Ra'ayna almatar.
Ha, roobkii baa nagu yimid. Haye, maxaa kale? Yani roob markuu nagu yimid. Haye, hal min su'aal?
Ku noqonaysaa. Shaqadaas.
Hadda maasan marka kelimada wuxuu ku tilmaamayaa roobka, macnaha asalka loolama jeeda marka roob darlaf soo yiri, waxaa laga rabaa inuu yidhaha waxaan aan daryeel siinay cushbiga, marka majaaz ahaan wey.
Boosad banaan.
Laakiin sideed haddaan u dhigno macnaheena, laakiin cooskii meesha ka soo baxay dhirtii ayaanu daryeel u samayno oo waan waraabinay oo waanu ma aragtay, macnahaasa marka loola jeedaa asal ahaan oo markii tajaawuz markuu dhaho alamr waa inaan ordo marka. Alxamdulillah way fiican tahay haddii 20 page waa wax fiican waa. Alamr tacriifuhu, qeexidiisa. Alamr qowlun yatadamanu طلب الفعل على وجه الاستعلاء, waa oraah xambaarsan ficil la iska dalbayo, marka la iska dalbayna calaa wajhi listiclaa'i, isa sarraysiin oo qofka kan amarka bixinaya wuu iskala kaa sarreeya. Yani mathalan markaan amar markaan bixinayo, qofka amarku siinayo qof muujinaya inuu kaa sarreeyo, soo ma? Yani haddaan ku dhaho Aamus ilma markaa la hadlaysa maxay muujinaysaa? Inaad ka sarraysid. Ilahay markuu wa aqiimu salaata, amarka ilahi wuu naga sarreeya. Wa aatu zakaata. Fakharaja biqowlina qowl markii alishaara falaa tusamaa amran wain afaadat macna. Tilmaan haddaan kuu bixiyo ku dhaho saa keliya, haddaan ku dhaho anoo aamus ka wado, ishaaradaas iyadoo macno faa'iidaysay oo aad markii i fahmi karti inaan ku leeyahay war aamus anoo ku leh, haddana amar laguma magacaabo, maxaa yeele qowl maaha. Fakharaja biqowlina talab alficl annahyi. Haddaan ku yidhahdo mathalan samee, waxaan samee, talab alficli baa la yidhi sooma? Talab alficl oo maxay inaan ku mithaali aamus, inaan ku mithaali maxay inaan ku mithaali mathalan saas inaan ku dhaho bax oo kale. Talab alficli waxaa ku baxay nahyi, nahyiga ma soo gelayo liannahu talabu tarkin, nahyigu waa wax lagaa dalbayo inaad ka tagtid. Waalmuraadu bilficli, ficilna waxaa loola jeeda aliijaad, waxaan jirin in lala imanayo. Fayusama alqowlu alma'muuru bihi ama fayashmalu alqowla alma'muura bihi, wuxuu kulansanayaa qowlkii la isfaran uu soo gelaya. Wa kharaja biqowli calaa wajhi alisticlaa, waxaa ku baxay aliltimaas, dalabki, iyo adducaa, baryadii, iyo wagayruhuma, iyo wixii labadooda ka soo haray, mima yustafaadu min siiqati alamri bilqaraa'in, ee laga fahmayo siiqada amarka qaraa'inna looga fahmayo. Taa marka ma soo gelayso. Yani mathalan calaa wajhi isticlaa waxaa ka baxay iltimaas. Markaan ku dhaho mathalan aan ku baryo kale, aan wax ku weydiisto, saacidni, markaan ku dhaho saacidni, macnaheeda ma amar maaha, laakiin waxbaan kaa dalbay sooma? Wax isii amar maaha, ilan anaaba u baahan. Marka waxay dhahaan hadduu yahay min alaclaa liladnaa, kor hadduu ka soo fulo hoos u dhacay, waa maxay? Amar. Min alasfal lilaclaa muxuu noqonayaa? Ducaa. Iltimaasku waa marka labada ruux ay wada siman yihiin, ducaahuna waa marka hoos ka yimaado. Marka min cindi illahi maxaan leenahay? Waa amar. Siyaqu lamri. Marka haddaba su'aal baa marka jirta, waxaa noo faa'iideynaya baabkan markaan joogno waa kan. Amarka wuxuu leeyahay siyaq. Siyaq waxaa loola jeedaa ooraahyo kala duwan buu leeyahay, ama wuxuu leeyahay formulooyin kala duwan ku yimid. Waxaa seen ku ogaan kara inuu amar yahay? Ko, ficlu lamr, ficil amar hadduu yimaado waa amar. Mithal utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab, war waxa lagu waxyoodo kitaaba aqri. Maxaa meesha ka qaadanayna? Amar. Number 2, ismu ficli lamr, ismu ficil inuu noqdo. Xaya cala asalaa, salaada wimow, waa ismu ficil. Saddex, almasdar annaa'ibu can ficli lamr, masdar bedel ka ah ficil amr, bedel ka ah naxwaan galnay hadda. Faida laqiitum aladiina kafaruu, haddaad la kulantaan kuwii gaalada ahaa, fadarba ariqaab. Fadarba meesha waa masdar, masdar sooma? Masdar sooma? Masdarkaas muxuu bedel ka yahay? Faida laqiitum aladiina kafaruu, kuwii gaalada haddaad la kulantaan, fadarba ariqaaba ay idribuuhum, garaaca, darban garaacis garaaca, alriqaaba luqumaha ka garaaca wey. Marka masdar baa meesha la keenay, fadarba ariqaaba ay fadribuuhum darban cala ariqaab ayaa loola jeedaa. Masdarkan wuxuu bedel ka yahay ficil amar wey, laakiin sidiisa haddaan ufasirna maxaan leenahay? Waidaa haddaad la kulantaan fadarba ariqaabi, luqumo oo la garaaco hee ayaa ya'murukum allahu bihi, ilahay idin faraya. Waa fahmna sooma? Fadarba ariqaab. Ayib, almudaaric almaqruunu bilaami lamr, siiqdiisa waxaa ka mid ah ficil mudaarico laam amar la raaciyay, sida mathalan litu'minuu billahi, saad ilaahay u rumaysaan, rumeeya, wa rasuuli, rasuulkiisa, liyu'minuu billahi walyaquuluu, ficil mudaaric laam wata. Waqad yustafaadu طلب الأمر من صيغة، waqad yustafaadu طلب الفعل min gayri siiqati alamr. Waxaana laga yaaba طلب الفعل in laga fahmo iyadoo amar meesha aanu jirin. Hadda siiqat amar baan hadda fahmayna soo ma ayaanu fahmnay. Waxaa laga yaabaa in amar uu jiro laakiin siiqat alamri ba meesha aanay jirin. Mathalan an yuusafa biannahu fard, in lagu sheego inuu fard yahay, oo waajib lagu yahay, oo manduub yahay, aw taaca yahay, aw yumdaxu faaciluhu, ama qofkii sameeye la amaano, aw yudam taarikuhu, ama qofkii ka tegey wax laga sheego la haydaartay, aw yataratab calaa ficlihi thawaab, amaba wixii samayntiisa inuu ajir ka soo ratimo, oo calaa tarkihi ciqaab, ama haddii laga taga ciqaab u yimaado. Iyadana siiqaday ka mid. Maxaa loola jeeda hadalkaas? Waxaa laga yaaba inaan lagu dhihin amar lagu siin, aan lagu dhihin salli, inaan lagu dhihin.
Ficil amar, ismi ficil amarna aan loo keenin, laam aan la keenin, afarta siiqa tiqinin maaha, laakiin lafdiga baa la adeegsanaya. Waxaa leeyahay wajaba calaykum, waxaa idinku waajibay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, Ilahay wuxuu ku leeyahay markii waa arkaysa soo haye. Ama waxaa leeyahay farada calaykum asiyaam, ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Maxaa laga fahmaya marka? Sumu miyaana la yidhi? Maya, ficil amar meesha ma jiro, laakiin kutiba, lafdiga kutiba wuxuu muujinaya farad inuu yahay. Marka hadhihi un keliya aawa ficil amar uma jeedin, ficil uma jeedo, laamtii uma jeedo, isaga amar maaha, kutiba lafdigaa muujinaya. Ama waxaa laga yaaba in la yidhaahdo qofkii sameeyaa la amaanay, wax lagu amaanaya wax waajiba, ama qofkii ka tegay baa la ceebeynaya, wax laga sheegaya, la haydaarteynaya. De qalad ma ilan marku uu imaanaya tarkiga laysku qabanayo waa markii qofku waajib uu ka tago. Ama waxaa lagu yidhi qofkii waxaan sameeyey ajir buu helayaa, qofkii ka tagana naar buu helayaa. Waa fahmi kartaa shayga inuu waajib yahay, soo ma? Amhiladu marka badan. Maa taqtadiihi siiqatu lamr, baab usul fiqh haddaan usoo daadegno, amar marka la bixiyo siiqatu lamr, formulada amarka maxay faa'iideynaysaa? Maa taqtadiihi waxaa la dhahaa the implication of the formula of order. Markii imperative uu jiro maxay keenaysaa? Lafdiga muxuu faa'iideynaya? Amar baan bixiyey, maxaa laga faa'iideeya? Ko, siiqatu lamri cinda alidlaaqi, marka saa loo sii daayo, taqtadii wujuuba alma'muuri bihi, waxaa la isfaray inuu waajib yahay, walmubaadarata bificlihi fawran, waxa la isfaray samayntiisa in lagu degdega, markiiba la sameeya laga qaadanaya. Amar markuu yimaado laba arrimood baan ka fahmaya: ko, inaan waxaan waajib igu tahay; labo, inaan markiiba immediately u kaco, aan dib u dhigi karin. Mithaalkii lama gaarin sug. Famin aladila cala annaha taqtadi alwujuub, waxaa muujinaya waaba kanaaba inay waajib ay tahay, ama cala annaha siiqadii taqtadii inay keenayso alwujuuba inay keenayso, waxaa muujinaya qowluhu tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha iska ilaaliya kuwa iyagu baal maraya amarka Allah subxaana wa tacaala. Maxaa la yidhi? An tusiibahum fitna, inay fitna ku dhacdo, oo cadaabun aliim. Idan aayaddan waxay noo muujisay amarka inuu waajib yahay, ila waxaa la yidhi war iska ilaaliya inaad khilaaftaan. Wajhu dalaala, aayaddu habka ay u muujisay in siiqatu lamri ay waajib tahay, ana Allaha xadara almukhaalifiina can amri rasuul, Ilahay wuxuu ogaga digay qolyaha khilaafaya amarka rasuulka an tusiibahum fitna, fitnada wahiya zayg, inay iishaan, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab daran oo ku dhaco. Waaltaxdiiru bimithli dalik, in saasoo kale la isugu digana, laa yakunu ila calaa tarki waajib, uma dhaco ilaa marka waajib laga taga mooyaane. Taxdiirkan goorma imanaya? Cadaabaa imanaya, intaa laga dhacaya, waxaana laydinku sameynaya, goorma imanaysaa? Waxay imanaya marka waajib laga tago. Fadalla cala ana amra rasuuli, arrinka marka wuxuu muujiyay rasuulka amarkiisa almutlaqa ee sidiisa loo daayo, bimacnaa mutlaq wuxuu rabaa inuu yirahda aan wax kala qaydin, yaqtadii wujuuba ficli lma'muuri, wuxuu keenayaa inay waajib tahay waxaan la isfaray in lala yimaado. ومن الأدلة على أنه للفور, hadda waxaan niri laba arrimood buu faa'iideeya inay waajib tahay in la yimaado. Number laba waxaan niri markiiba in la sameeyo. ومن الأدلة على أنه للفور, in markiiba la sameeyo, fawr waxaa loola jeeda immediately loo sameeyo. Maxaa muujinaya? Qowluhu tacaala: fastabiqu alkhayraat, khayrka u tartama. Khayrka markuu yahay ilan amarka Ilahayna waa waajib, waa khayr. Waalma'muuraat alsharciyatu khayr, waxyaabaha la isfaro sharciga waa khayr. Waalamru bilistibaaqi ilayha, in la isfaro in loo tartamana, daliilun bay waxay u tahay calaa wujuubi almubaadarati, khayrka in lagu degdego. Lianna nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga sala allahu alay wasalam, kariha, wuxuu nacay, ta'khiira annaasi maa amarahum bihi min alnaxri walxalqi yowma alxudaybiya. Dadka wuxuu kohday nabiga sal alla alay slam dadkii markii ay dib ugaga dhaceen waxa uu faro ah, markuu yidhi yowma alxudaybiya iyadoo la joogay sanadkii lixaad, war markuu yidhi war gowrac sameeye, war tinta xiirta, markii nabiga sal lla alay slam markay ka daaheen oo raageen oo lugajiid ay la yimaadeen, nabiga waa dhibtay arrinkaas. Maxaa la shayga waa waajib. Xataa dakhala calaa Ummi Salama, ilaa Umu Salama intuu ugaga yimid radia allahu canha wa ardaaha, fadakara laha maa laqiya min annaasi, dadku u sheegay wuxuu dad kala kulmay. Amar baan siinaya, imana dhegaysanaya. Waliana almubaadarata bilficli axwatu wa abra, in ficilka lala dega ayaana dhowrsanaan badan, berinimana badan, oo bimacnaa ma ogid. Wataakhiir lahu aafaat, dib u dhigitaanka aafado badan bay uu leeyahay.
Wayaqtadii taraakuma alwaajibaati xataa cajaza canha, wuxuuna keeni karaa waajibaadka inay saa isu ka dul fuulfuulaan, kadibna aad ka cajisid. Wayaqtadii wuxuu keenayaa ta'khiirkii taraakuma alwaajibaati, waajibaadku inay isdul fuulfuulaan oo saa isu dul saaraadaan, xataa cajaza canha, ilaa qofkii uuba ka caajizo la iman karin. Idan waxaan leenaha marka hadalka gunaanadkiisa wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo amar haddaa aragtid ko waa waajib, laba wuxuu tusmeeyaa markiiba in lala yimaado, dib loo dhigi karin. Waqad yakhruju alamru can alwujuubi, laga yaabo amarku inuuba ka leexdo waajibnimadii, uu ka leexdo, haye, inuu ka baxo, walfawriyi iyo degdegii inuu ka baxo, lidaliilin buu noogaga bixi karaa yaqtadii dalika kaa keenaya, fayakhruju can alwujuubi, waajibnimadu uu ka baxaya, ilaa macaanin minha, laga yaaba waajibnimadu inuu ka tago manduub noqdo, waa noo iman doontaa. Mathalan hadda fawriyadii, ayib, gabar baa ama waa qof oo soon ka tegay bil Ramadaan, 5 maalmood, 6 maalmood, 7 maalmood, safar baad ahayd, ama gabadhii daahir mayan ahayn, 6 maalmood waxbaa ka tegay, 7 maalmood, daahir bay noqotay, bisha Ramadaan waa laga baxay, Shawaal baa la galay. Ma waxay ku hormaraysaa soonkii Shawaalka mise faradkii bay ku hormaraysaa? Hay, maxay samaynaysaa? Dib muu dhigan kartaayoo bishaan oo kale ma soomi kartaa marka Shacbaan lasoo gaaro? Yani Rajab iyo Shacbaan ma soomi kartaa, mise intaan Shawaalba ayan soomin waa inay soonto bishii maalmihii qalada ahaa? Maxay samaynaysaa? Hadalka sheekha maxaa laga fahmaya marka? Inaan wax kale laga hormarin karin, markiiba waa inay qalada horta ku bilowdo, kadib Shawaalkeeda ha u gudubto. Waana madhabka Xambaliga ah. Mathalan xajkii, lacagtii waan hayaa, waa caafimaad qabaa, basaboorka waan haystaa, fiisihii waan heli karaa. Okay, ma waxaan leeyahay xajkaan hormarinayaa bas dibaan u dhigan karaa? Calaa hada ra'yi muxuu qabaa xajka markii in horta la hormariyo, dib aan loo dhigan karin. Fi xin madhabka Shaafici wuxuu leeyahay laa yajib cala alfawr, inamaa yajib cala ataraakhi, dib baad u dhigan kartaa. Fawr iyo taraakhi labadaas iska soo horjeeda. Marka sheekhana masalada buu ku adag yahay, masaa'il badan meelo badan buu kaga hadlay. Haddaba amar waxaan yidhi waa waajib. Ko amar waa in markiiba lala yimaado. Waxaa dhici karta marka qaacidadan rabo inuu ku baro waajibnimadii inuu ka baxo oo sunno noqdo, degdegii la isaga rabay inuu ka baxo oo dib aad u dhigan karto, way dhici kartaa. Laakiin waa goorma? Is it calaa hawaay marka aniga raba miyaan leeyahay? No, waa inuu daliil jiro. Goorma marka almanduub buu noqon karaa? Ko ka qowlihi waashhiduu idaa tabaayactum, markhaati geliya markaad wax kala gadanaysaan. Idan maxaa isaaran marka dukaan markaan tago, dukaamadiinaan markaan tago, magacyada horta kuwa wax lagu gato maxaa la lahaa? Isku mid ya kuwa xagga kuwan Kiwi iyo waxaa ma leedihiin? Ha, waa tegay. Mathalan waxaan rabaa inaan ka gato wuxuun sonkor, waxaan soo kaxaysanayaa Abu Xaniifa iyo Abshir, waxaa leeyahay soo baxa, markhaati ka noqda naagtan Denmarkeska meeshaan fadhida inaan 10 karoon siiyo, sonkorna waan ka rabaa. Xasasaas ma gelaysa marka wax kala gadanaysaan. Mar kasta wax kala gadanaya soo baxa, shaahan soo gadanaya, markhaati waashhiduu idaa tabaayactum. Ila amarku saasuu faa'iidayay, sooma? Laba wax yar kadib waxa laba markhaatiyaan kaxaysanaya. Laakiin ogow, faalamru bilishaadi cala atabaaci linnadbi waa sunno. Maxaa sunno u yidhi? Waa yahay ilan soo hadda la iima sharxin. Amar hadduu yimaado waa waajib, soo laba markhaati inaan meesha geeye maaha. Maxaa hadda sunno ii leedahay? Bidaliil ana annabiya ishtaraa farasan, nebigu wuxuu gatay faras buu gatay, min caraabiyin, nin reemiya uu ka gatay, walam yushhid, markhaatina ma samayn. Marka ficilka nebigu muxuu muujiyey? Amarka meesha ku yaal inuusan waajib ahayn oo sunno uu yahay. Waa fahamnay soo ma? Halka ma fahamteen? Markaan leenahay amarnimadii waanu ka weecinay oo waxaan u leexinay inuusan amar ahayn oo sunnu noqday, that should be a proof for that, waa inuu jiro daliil jiro. Daliilki muxuu noqday marka? Rasuulka ficilkiisa noqday.
Sheekh, waxaa dhahday amarka waajib isla markii in la sameeyo keenaya ilaa daliil buu yeelanaya. Arrintan ah
Waan imaan doonaa, waan imaan doonaa in yar kadib. Alibaaxa wa akthar maa yaqacu dalik. Marmar qaarkiina waxaa laga yaaba inuu ka soo tago waajibnimadii uu tago, haddana ibaaxa noqdo. Hadda waxaan nidhi waajibnimadii manduub, waajibnimadii ibaaxa. Ibaaxa waa maxay? Wa akthar maa yaqacu dalika idaa warada bacda alxadr. Badanaan wuxuu dhacaa marka uu amarka uu soo arooro reebis ka dambow uu soo arooro, aw jawaaban lima yutawahamu annahu maxduur, ama markuu ka jawaabayo wax la moodo in shay uu yahay shay la iska reebay. Mithaaluhu bacda alxadr, mithaalkiisa ay muujinaya bacda alxadr, marka la iska reebay kadib, qowluhu: waidaa xalaltum fastaaduu, markaad xalaal noqotaan ugaarsada. Faalamru bilistiyaadi lilibaaxati, amarka kan ah inaad ugaarsataan waa banayn ladiin baneeyey ee waajib iyo amar ma aha, amar ma aha, laakiin banayn weeye. Maxaa muujinaya? Liwuquucihi, dhicista kan uu dhacay, bacda alxadri, reebis ka gadaal uu dhacay, almustafaadi min qowlihi tacaala, ee laga faa'iidaysta hadalka Ilaahay, gayra muxilli saydi wa antum xurum, ma ugaarsan kartaan idinkoo ixraam ku jira. Hadalkan maxaa loola jeedaa? Yani mathalan hadalkan fahamkiisu waa muhiim. Kan waa soo fahmnay, sooma? Maxaan nidhi? Alamr wuxuu keenayaa wujuub, wuxuu keenayaa fawriya, soo ma? Fawriyaha ii dambeysa wujuubkii, wujuubnimada uu ka bixi karaa, wuxuu noqon karaa manduub. Wujuubnimada wuxuu ka noqon karaa, wuxuu noqon karaa ibaaxa. Manduubku waa soo cadadeynay, daliil buu kaga saaray, soo ma? Ibaaxadu goormay dhacdaa? Marka shaygan amar ba hadda yimid, aayaddu waxay leedahay: waidaa xalaltum, haddaad xalaal noqotaan, waa maxay? Ixraamka haddaad ka baxdaan, fastaadu, ugaarsada. Marka maxaa dhacaya? Marka nin kastoo xajka aada, markuu dharka dhigo oo ixraamkii u dhammaado, waa inuu ugaarsado, ilaan aayaddu waxay leedahay waa inaa ugaarsataan.
Fawriya isu diyaar tahay.
Ya.
Fawriya way isu diyaar.
Waa inuu markiiba ugaarsado. Laakiin hadda waxaan nidhi maya, ugaarta way kuu bannaan tahayaa laga wadaa, ee macnaheeda maa amar maaha. Yani waxaan amara meesha yaal, waayo adiga meesha og tag. Waxaan leenaha marka daabidka wuxuu yahay, khadro way la socotaa. Daabidka muxuu yahay marka? Magacaagana waa la waayay. Daabidka muxuu yahay? Daabidka wuxuu yahay amarka hadduu dhaco bacda xadrin. Hadda waxaa taal reebis, noobaa meesha taal. Noogii waxaa ka dambeeyey amar, order baa ka dambeeyey. Order ka yimaada after no, la soco, order ka yimaada after no, order ka yimaada after xaraam, waxaa lagu magacaabaa ibaaxa. Mithaal ka sahlan markaan waa usoo noqonay. Mithaal ka sahlan waxay ma sugaysaa mina waxyar. Mithaal ka sahlan, nabiga sal ly slam muxuu yidhi? Ziyaarat alqubuur, sooma? Wuxuu yidhi: inii kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, waan idinka reebi jiray. Hadda muxuu leeyay? Alaa fazuuruuha, hadda soo booqda. Ma amar ba? Ma khas waajib miya inay qubuurta soo booqdo? Waxaan leenahay amar ma ahano, wax mar hore la iska reebay ahayd. Iska reebitaankii unbaa laga qaaday, forbidka laga qaaday. Wixii forbidka laga qaaday marka waxay faa'iideynaysaa ibaaxa, way ku bannaan tahay buy. Marka haddii nahyi yimaado, nahyigana amar uu ka dambeeyo, amarka si sahlan, amarka hadduu daba dhaco nahyi waa ibaaxa. Every amar ee yimaada after nahyi waa ibaaxa. Hadda aayaddu marka waxay tiri, aayaddii nagu horreysay fi suurati almaa'ida maxay leedahay? Ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi uxilat lakum bahiimatu nacam ila ma yutla calaykum gayra muxilli saydi wa antum xurum. Waxaana loo diiday annagoo ixraaman, dhagaha ma qaylinaya. Waxaana loo diiday annagoo ixraaman, hurdaa qabata umalaynaya. Waxaana loo diiday annagoo ixraaman inaan ugaarsano, sooma? Waana loo diiday. Haddana aayaddu waxay tiri: markaad xalaal noqotaan haddaba iska ugaarsada. Amarkan goormuu yimid? Nahyi kadib, sooma? Nahyi walba, amar walbaba ay yimaada bacda nahyi ibaaxu faa'iideeya, ee waajibnimo ma faa'iideeya. Do you get a point? Hadda mathalan qur-aankii naga soo saaray, waxaan ku idhi arday wax qori kara ma laha, ma dhaqdhaqaaq kartaan, Ma samayn kartaan, classkana kama bixi kartaan. Saana u fariista berimadii soo xasuusta fasalkooda markaa ahayd lama dhaqaaqi baanahaagaa marka ku jirteen saan u fariista. Okay, in yar kadib waxaan idhi, haddaba hadla. Hadalkaas macnaheeda maa inaad ku khasbantihiin inaad hadashaan, ee hadalkeen idiin diiday hadda waa idiin ogolaaday. Marka waxay dhahaan culummada, amar walbaba ee yimaada reebis ka gadaal yimaada wuxuu faa'iideeya banaanayn ama wax in lagu baneeyey buu faa'iideynaya, ma faa'iideynaya amar, ma faa'iideynaya. Haye.
Markaad sharaxaysa ereyada isticmaalaysa ma aqaan af Soomaaliga inay tahay, laakiin daamis maxaa ka wadaa?
Ha?
Daamis maxaa ka wadaa?
Ma sheegay kelmaddaas?
Markaad sharaxaysid ereyo waaweyn oo Soomaali
Kelmadee?
waxaa tiri daamintaas waxay noqonaysaa, markaas waa sii wada.
Maya, ma sheegay kelmaddaas daamis. Anaa u baahan macnaheeda maxay tahay. Laga yaaba inay mispronunciation dhaca, laga yaaba. Daabit, daabit, haa, daabit sax. Daabit waa carabi waaye.
اللغة العربية.
Daabit waa halbeeg. Maantaan sharxa halbeeg.
Maxaa waaye marka
Halbeeg af Soomaali, English criterion. Criteria loola jeeda yani shaygan wax lagu yani daabit maxaa shaygii miisaami kara, ee meel saari kara ama halbeeg u noqon kara wey. Daabit waa carabi wey. May fahamteen intaas? Hadalka marka kusoo soo duudu waxaan leenahay, amar walbaba ee yimaada reebis ka dambow ama reebis ka gadaal yimaada waa ogolaansho ee amar maaha. Ma bixi kartid haddaan ku dhaho, haddana iska baxaan ku dhaho, bax. Baxdan macnaheedu maa inay amar tahay inaad baxdid, ee marka hore aan kaa celiya, hadda adigay ku jirtaa wey. Is it clear? ومثاله جوابا لما يتوهم أنه محظور. Ama wuxuu ka jawaabayaa wax dadku ay wax la moodo in la iska reebay. Hadda nabiga markuu leeyahay ifcal walaa xaraj, samee dembina maaha. Ifcal walaa xaraj marka le macnaheed amar maaha, ee waxaa laga jawaabaya fi jawaabi man sa'aluhu fi xajati alwadaac. Wuxuu u jawaabaya dadkii weydiiyey oo yidhi can taqdiimi afcaali alxaj alati tufcalu yowma alciidi bacduha calaa bacd, inay bannaan tahay maalinka ciidda marka la gaaro, tobnaadka marka la gaaro, acmaasha xajka. Waan sharxaya haddaata afar shay baa la samaynaya, soo ma? Mala kala hormaray? Afarta shay waa maxay? Tuuristii, xiirashadii, gowricii, dawaaf alifaadihi. Su-aasha marka waxay tahay, afartaa ma kala hormarin karnaa? Ma tuuri karaa anoon xiiran? Ma xiiri karaa anoon gowricin? Ma gowrici karaa anoon ifaadayn? Ma ifaadayn karaa anoo afartaa? Marka nabiga ifcal walaa xaraj, waxba kuma jibna xadun samee. Marka ifcal markuu leeyahay amar maahane. Nin baa wuxuu weydiiyey rasuulow, maxaan ka yeela, ma kala hormarin karaa? Haa, way kuu bannaantay. Idan amar marka kan maahane, jawaab buu bixinayay. Fahamta? Waad ii timi, waxaa tiri biyahan ma cabi karaa baa tiri. Adaa su-aal weydiiyey, sooma? Markaasaan tiri cab. Cabtan ma amar baa mise waxbaan ku ogolaaday? Waxbaan ku ogolaaday, su-aashaadan ka jawaabaya. Idan marmarka qaarkii waxaa laga yaabaa amarka dhacaya meesha ama waxaan dhacaya inay tahay un keliya wax laga jawaabaya, wax kale aanay ahayn. Number 3, laga yaabo amarka inuu noqdo altahdiid, hanjabaad, ka qowlihi tacala icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir. Waxaad doontaan sameeye, Ilaahay waxaad doontaan uu la socdaa. Icmaluu maa shi'tum macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waa maxay? Waxaa irta qasmiya waa lagu hanjabaya, wax ka dambe ogaan doonaa. Faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur. Qofkii raban ha rumeeyo, qofkii raban ha gaaloobo. Macnaheedu waa maxay? Iska gaaloomiya, waa lagu hanjabaya. Idaa lam tastaxi haye fasnac maa shi't. Waxaa rabta samee macnaheedu waxa iska waxaa rabta qasmiya maya, waa lagu hanjabaya. Waxa kugu dhaco waad arki carta samee. Soomaalida meesha ka dhahdo. فذكر الوعيد بعد الأمر، أما فذكر الوعيد بعد الأمر المذكور، goodiga la sheegay amarka ka gadaal. Waxmaa ka booday?
May kan hanjabaad magaciisa maxaa tiri amarka markuu hanjabaad noqdo?
Tahdiid.
Tahdiid.
Ah, waa qoran kuma qoran. Fadikru lwaciidi, goodiga la sheegay, bacda alamri almadkuur, ee daba dhacay amarkii la sheegay kadib, daliilu wuxuu yahay calaa annahu litahdiid.